Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahad badan oo munaasabadan maanta loogu hiilinaayo dadka walaalaheena ee muslimiinta ah ee Ilaahay uu oofsaday oo halkan ku jira in xaaladooda la saxo oo wax laga qabto. Walaalayaal, sidaad og tihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa kariimka wuxuu noogu sheegay dhulkan markii uu noo abuuray, wuxuu noo sheegay inuu waasic yahay, uu ku filan yahay inta nool iyo inta dhimatayba. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: "Alam najcal alarda kifaatan axyaa'an wa amwaata." Dhulkasow kama dhigin mid ku filan oo deeqda kuwa nool iyo kuwa dhintay intaba. Maadaama ay sidaas tahay, waxa waaye dhulkan hadda maanta aan taagannahay, sida la ogyahay, waa dhul dan caama loogu talagalay asalkiisa oo dowladdu ay mas-uuliyaddiisa leedahay iyo yacni inay iyadu ay dalka ay dadka ugu adeegto. Dadka ku jira ee walaalaheena aakhiro aaday oo nala dhashay oo in badan oo ka mid ah aan garanayno, oo mas-uuliyiin iyo saraakiil iyo shaqaalo dawle iyo culamo iyo aqoon-yahan iyo odayaal iyo dhallinyaro iyo ilmo yar iyo haweenba isugu jira, dhammaan mujtamac qaybihiisa. Xaaladihii dalku ku jiray ee nabadgelye xumada aheeday iyo xilligii khawaarijtu ay magaalada inta badan haysata ama meelo badan ay dhibaato ka waday ayaa lagula soo cararay, oo maadaama meel mar walba gacanta dowladda ku jirta ay aheedaa lagu aasay. Laakiin asal ahaan dhul loogu talagalay in maqbaro laga dhigo dad lagu aaso meyda ma ahan. Meydkuna wuxuu xaq u leeyahay xurmada inta nool ay leedahay oo kaleeto. Qofka maanta carruur dhalay oo nool, ilmihiisa ma jecla inuu meel obasiibo ah oo aan isku toosnayn oon dukumiintiya sharciyad lahayn inuu dejiyo. Qofka dhinto aakhiro jira oo wakhti aad u dheer meeshaas inuu ku jiro loogu talagalay ilaa Ilaahay qiyaamo uu ka ridaayo ayaa uga xaq badan in la habeeyo oo meel la huba la dejiyo oo aan maaragtay cabsi laga qabin in mustaqbalka khatar la geliyo, yacni meydkaas xurmadiisa. Sidaa daraaddeed, muddo laga joogo 6 bilood ka hor ayaa iyo dhowr bilood, adigu 5 bilood, 6 bilood ku dhow, ayaa wasiirka awqaafta diinta Sheekh Mukhtaar Robow Cali, oo runtii nin culamaa oo aad u dadaalo, nala soo xiriiray, culummada uu wargeliyey in dhulkan dan caama maadaama uu yahay, maqbara ay ku jirto si khayr sharciga dadka loogu aasay, dowladdiina ay dan caama ka yeelan karto, in bal diin ahaan loo baaro masalada. Marka culummadu juhdi ayay geliyeen, waa la baaray, waxaa la ogaaday sida haddee fiqigaba ku cado kutubta dhan ay wada qorayso, qofka meydka ah wuxuu xurmo leeyahay qofka nool intuu leeyahay ka badan uu leeyahay. Marka waxaa waajiba meel la hubo oo marka hore sharci ahoo milkiyaddeeda ama qof uu waqfay ama qofku hantidiisa gaarkaa dadkiisa oo ku aasan karaa isagoo uu ku aasanaayo, ama maaragtay dowladdu ay waqaftay oo guri u ah dadkaas amwaadda ah oo sharciyeysan in lagu aasaa waajiba. Ma bannaana waddo dhexdeed iyo dhul caama iyo ceel la cabaaya aaggiisa oo xoola laga waraabinayo dadka ay cabayaan iyo meelaha caamkaa mamnuucay ka tahay, meydka xurmadiisa ay dhaawacaysaa. Sidaa daraaddeed waxaan culimo ahaan aan soo jeedinaynaa in dhammaan dadka amwaaddooda ay meeshaan ku jiraan, eheladooda ay ku jiraan, dadkooda ay ku jiraan, inay waajib ku tahay inay meydka shala haddii xaalad duruufa oo deg deg ah oo aan laga fiirsan oo xataa mararka qaarkood si fiican godka xataa aan loo qodi karin haddii lagu aasay. Maanta dalka amnigaa ka jira, alxamdulilah, dowladdii waa guulaysatay, meelo badan ayaa shal la tii karna maanta la tii karaa. Waxaa waajiba marka in dadkan dadkii iska lahay ay la baxaan lafahooda oo ay shimiteerooyinka la yaqaano ama maqbarooyinka la yaqaano oo Barakaad ay ka mid tahay, meelo kale ay ku jiro, inay geystaan. Iyo sidoo kale gobolka Banaadir oo hadda uu guddoomiyuhu hadli doono, guddoomiye maaragtay Yabooh, guddoomiye ku-xigeenka, uu noo sheegi doono, horena culummada ugu sheegay ula wadaagay in ay gobolku diyaarinayaan meel maqbaro ah oo loogu talagalay ciddii rabta meelaha kaleeto inay geysato aan diyaar u ahayn in loo diyaariyo meelay meydkeeda geysato. Dadka aan la aqaanin ama ehladooda isan joogin, gobolka ayaa sida guddoomiyahaba ka dhawaaji doonaa ayaa noo sheegay inay ayagu ay diyaar u yihiin inay bixiyaan si asluubaysan oo wanaagsan ay u aasaan. Annaga xataa culimo ahaan waxaan ka dalbanay gobolka inay meesha ugu talagaleen markay aasayaan aan tagno oo aan aragno oo aan saan oo kaleeto aan ummadda ula wadaagno inay tahay meel munaasaba oo meydka u qalanta. Marka walaalayaal, waxaan ku soo gebagabeynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba axkaam sharciga ka soo dejiyey. Dhulkan milkiyaddiisa dowladda Soomaaliya ayaa iskale, ayada ayaa la rabaa inay maarayso, ayadaa la rabaa dana caama inay ugu adeegto dalka. Danta caamka, danta khaaska hadday iska hor timaadana, midda caamkaa la hormariyaa, midda caamkaa horraysa.
Marka qofka nool oo raba inuu guri ka dhisto, shakhsi uga dhisto, iyo qofka dhintoo lagu aasayo inuu qabri looga dhiga la rabo, labadaba waxaa ka muhiimsan danaha caamka oo dowladdu ugu qabanayso dalka, amnigiisa iyo difaaciisa iyo horumarintiisa iyo waxyaabaha kaleeto iyadu markaa dowladdu ay go'aansato. Waad ogtihiin, dowladdu waxay xataa xaq u leedahay, kutubta cilmiga ay caddaynaysaa, hadday dan caam u aragto guryaha dadku ay leeyihiin ama waddo ay marsiinayso ama ay xarumo isbitaallo iyo jaamacado iyo ay rabto inay ka dhisto u aragto, guri qof leeyahay ayaa in la jebiyo qofkaas meel kale laga siinayaa gurigii, dowladdu ciwad siinaysaa, meeshaasna dantii guud ayaa laga samaynaya. Famaa baaluka marka meel aysan awalba dadku aysan lahayn oo ay meydka isaga aasteen ayagoon fiirin sharciyaddiisa. Marka waxaa waajib ah in sharciyaddii meydka la saxo oo dhammaan dadka inay kala baxaan lafaha dadkii dhintay, Alloo naxariista dhammaantoode, meesha in laga bixiyo ee qubuuraha loogu talagalo si sharciya gurigooda aakhire ah inay geestaan ciddii aan awoodin.